Maanta iska qabo Mercedes, bal waxaad daawataa Mercedeskii ugu horreeye la sameeyo. Waa bir yar oo jiifta oo bahal yar dusha laga saaray oo combustion samaynaysa. Markaa wax dad fuula maaha. Waxaa la tijaabinaya waa maxay? In qaraxa shidaalka. Waxaynu ognay dunida tan qarnigii 19aad bartamihiisii wixii ka dambeeyey ayaa shidaal la helay. Taa macnaheedu waxa weeyaan 150 sannadood ka hor dunida wax guuxo oo shidaal ku guuxaa ma oolin. 150 sano wax guuxa oo shidaal ku guuxa, ama dayuurad dheh ama gaadhi dheh ama waxaa doonto dheh, wax guuxaa ma oolinoo ku guuxa. Waxa guuxe ee qura ee dunida yaallay muxuu ku shaqayn jiray? Steam engines, biyo. Soo maydan odayadii Soomaalida kamayna maqli jirin? Marka baanu ka shaqeynano dhuxushaan ku guri jiray iyagoo leh. Dhuxusha maxaa lagaga gurayaa meesha? Waa biyo. Biyaa la uuminayaa, uumigaa biyaha ayaa rogaya cajiladda. Saa daraaddeed maraakiib iyo tareennaa jiray 150 sano wixii ka horreeyey. Markabka iyo tareenkuna dhuxul iyo biyo ku shaqayn jiray, steam engines bay ahaayeen. Idan dunidan aad arkaysa ee wada guuxaysa ee wada xiimaysa laydh ma jirin. Soo saa ma ogid? Electricity ma jirin. Maxaa dunida ka jiray? Shamac, xaydh baa la shidan jiray. Xaydhii riyuhu markay ku fillaan weyday, xaydh riyaad baa la shidan jiray. Saa awgeed habeenkii dunida cidima shaqayn jirin. Habeenkii wakti la seexduu ahaa, waayo qof wax arki karaa ma jiro. Warshadii ma shaqaynayso, cid kale ma shaqaynayso, farsamadaada yar xataa waxba kuma shaqayn karaysid. Waxaa la shidan jiray xaydh riyaad bay ahayd. Goormaa laga tallaabay xaydh riyaad? Shidaalka markii la soo saaray looma soo saarin injiinin lagu shubo. Ninkii dunida ugu dhaqaalaha badnaa muxuu dhaqaale dunida ka sameeyey? Rockefeller ma maqasheen? Iyo Rockefeller Company soo maydan maqal? Rockefeller waa ninkii industrygan shidaalka la idhaha, Standard Oil shirkaddii la odhan jiray ninkii lahaa weeyaan. Standard Oil boqolaal bilyan markay yeelatay ayay dowladda Maraykan ka baqatay. Dabeetana Supreme Courtka, maxkamadda sare ee dowladda, ayaa xukuntay in la burburiyo shirkaddan, haddii kale waddanka ugu khatar buu ku jiraa. Shirkaddii maxkamaddaa burburisay, waxay ka dhigtay toddoba shirkadood. Waa kuwana imika maqashaan, ExxonMobil iyo Chevron iyo soo shirkado shidaal ma maqashaan? Waa ninkan shirkaddiisii la burburiyey, Standard Oil oo laga dhigay toddoba shirkadood, dowladda ku xukuntay. Ninkani waxaanoo lacaga xaguu ka keenay? Wuxuu ka keenay farsamo ah shidaal markii la soo saaray. Shidaalka ma cilmaa lagu soo saaray moodisa? Maya, isagoo iska dareerayaa la arkay dhulka Maraykan. Ka hor Maraykankana dee Baku buu dareeri jiray. Waddankan imika maxaa la yidhahdaa? Ii sheeg magaciisa, kii berigii dhaway dagaal ku jiray, waddanadii muslimiinta hore, Azerbaijan, caasimadiisa Baku la yidhahdo. Baku baa dunida meelihii ugu horreysay ee shidaalku ka soo baxo. Shidaalku iyadana wuu iska dareerayey, sida ishaa biyahoo kale uu dareerayey. Muslimiintii hore iyo dadkaa hore waxoogaa la shita iyo xaydhan doonyaha la mariyo iyo kuwa farmasiyada waxoogaa ka shiilshiisho oo dawo u isticmaalay, waxaasaa loo isticmaali jiray. Qolada tani Maraykanka ahi shidaal dareerayaa la arkay. Nin baa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "War bahalkan ma ka dhigi karnaa wax la shito? Wax la shitaa dunida la raadinaya." Dabeetna nin chemist baa la raadiyo, waxaa la yidhi: "War bal bahalkaa wax la shitaa inuu ka soo bixi karo raadi." Mudduu waday, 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 waday. Akhiiran wuxuu yidhi: "Haa, wax yaroo la shitaa ku dhex jira." Wixii la shita la garaye, xaggee laga soo helaa markaa haddaba quantity badan oo dee baac mushtari gelaya xaggee laga helaa? Mid baa yidhi: "Anigaa baadi doonaya." Ma aha engineer, waxba ma aha, askari buu ahaa. "Anaa baadi doonaya," buu yidhi. Meeluu tegey, Pennsylvania meeshan la yidhaahdo, beeruu qabsaday. Dabeetana drill buu ku daloolinaya. Drillka wax lagu daloolinaya ma taqaannaa? Waa xurbiye xadhig ku xidhan yahay oo laba nin intay xadhigga saa tidhaahdo dabeetana lagu daloolinayo. Xurbiskaasaa lagu wadaa. Bangiyaa lacag looga qaaday, muddaa lagu waday. Maalintii dambe Waxoogaa markay kharashkii marayo 150 meelaha baa la yidhi, war wa khasaare ee aan iflaas iclaamin. Waraaq baa loo diray ah, waxba ma jiraan, waxba ma hayno, halkaasuu baash ku joogsanaysa. Maalintii la yidhi halkaasay ku joogsanaysaa unbaaba shidaal u soo baxay. Shidaalkii waa la tijaabiyey. Anyhow, maxaan uga dan leeyahay? Waxa kani ma aha farsamada tani wax nin intuu meel iska fadhiistay dabeetana mishiin ordaya u keenay. Dunida ma jiro, ninba bar yar buu ku daraa. Laakiin haddaanad bilaabin da maxaad ku daraysaa? Shidaalkii la soo saaray markii la wadwaday waxaa laga soo saaray gaasta bahashaynu odhan jirnay kerosene. Dabeetana faynus baa yimi. Shirkaddii dunida ugu lacagta badnayd faynus bay ka shaqayn jirtay markaa. Faynus iyo triga baalkaynu odhan jirnay la shidi jiray. Rockefeller 400 bilyan buu ka sameeyey taa. Isku erigii shidaalkaa bilaabmay. Shidaalka ayaa soo saaraya, nin waliba beertiisii buu drill ku sameeyey. Boqolaal ceel baa la iska dhinac qoday, laakiin lama qaadi karo. Warshado yaryar baa la sameeyey oo lagu shiilo. Marshada yar marka shiisho maxaa qaadaya? Lama hayo. Dhuumo loox ka samaysan buu u sameeyey oo shidaalka qaada. Tareenadii buu shirkadoodii le. Maxaan sheekooyinkan idinku sheegayaa? Haddaad akhrido taariikhda cilmiga, waxaad dareemaysaa waxa kani siduu u bilaabmay iyo xirfaduhu ku bilaabmay iyo midba wuxuu ku kordhiyey, midba inta yar uu kusoo kordhiyey. Goormay bilaabantay combustion theory-ga kani, in la qarxin karo oo injiin uu dhaqaajin karo? Dee injiinadii ugu horreeyey 1905 waa un 20 century baa la bilaabay. 20 century buu bilaabmay shidaal la qarxin karo. Oo beriga hore shidaalka see la odhan jiray? Waxaan la soo saaraya marka gaaska lagala baxo, inta kale badaha lagu shubi jiray iyo webiyada la raacin jiray. Naaftada iyo betroolka iyo cidi waxba kuma fali jirin, waayo qiima dunida kama joogin, wax ku shaqeeyaana ma jirin. Si maalinba in loo baranayay, maalinba mid loo baranayay, maalinba mid loo baranayay, halkan bay soo gaadhay. Waxaan uga dan leeyahay markaa, warshadihii koowaad ee dunida ka bilaabmay xirfadyahanaa bilaabay, technicians wax yar ku daray, wax yaroo kale ku daray. Iminka gaadhigaa haddaad eegto halkaa maraya ama kamaradan haddaad eegto, waxa ku jira waxaa laga yaabaa 200 oo nin inay leeyihiin, mid walba patentkiisa cid baa leh. Gaadhigaa waxaa laga yaabaa qasabad kastoo qalloocda patentkeeda nin baa leh. Saa daraaddeed midba wax yar buu ku daray. Ee nin intuu wada fekeray taayirka keliya ee gaadhiga ayaa intaasoo patent leh. Mid qolof ku daray, mid waayar dhex raaciyey, mid neefta, mid tayuubka ka bedelay, mid tayuub laska dhigay, mid kan ka dhigay. Maalinba in yar baa lagu darayay, maalinba in yar, in yaroo kastaaba nin bay u qorantay oo patentkeeda haysta inuu isagu bilaabay oo soo saaray. Dadka waxaa soo saaray ma injineero ahan jaamacada ka baxay? Intooda badani ma ahay. Waxay ahaan farsamo yaqaano xirfadiisii si fiican u bartay. Warkaygu wuxuu ku kooban yahay marka, haddii aad rabto inaad wax xalaala hesho, xirfad samayso. Haddii la rabo waddankani inuu horu maro, waa in xirfadlayaal tiro badan lala soo saara. Inagu maanta waxaa laga yaaba Hargeysa 40 jaamacadood baa ka furan ama kontoneeyo jaamacadood, 50 kuba qalin iyo buug cad bay sitaan, mid wax soo saaraysaa ma jirto. Waxaa laga yaabaa dhowrka nursingka tababara iyo dhowrka dhakhaatiirta tababara iyo dhowrka engineering wax ka mida tababara, intaasina intooda ugu badan le inaanay ku shaqayn baa laga yaabaa waraaqdun inay doonayeen inuu yidhaahdo engineer baan noqday, deetana uu hadhow xafiis fadhiisto, ama tabiib baan noqday, waraaq uu ku shaqaysto un. Degree, digrigu qiimo ma leh, farsamadaa qiimo leh, qofku wax uu wax ku qabsanayaa qiimo leh. Saa daraaddeed waxaan kusoo koobayaa, warkaygu ku koobaya, ambiyadii dadka u sarraysayna Qur-aanka iyo axaadiista waxay ku tilmaamayaan in badan oo ka mid inay farsamo yaqaan ahaayeen, ama farsamo xooleed ha yaqaano, ama farsamo beereed ha yaqaano, ama farsamo nijaarnimo ha yaqaano, ama farsamo xadaada ha yaqaano, inay farsamo yaqaaneen. Dunida horumarkii ka dhacay oo dhammina farsamo ku saabsana. Cid raw material ku horumartay dunida ma jirto. Raw material la soo saaro, wuxuu doona ha ahaado, dahab ha noqdo, shidaal ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo, maalmaad waxoogaa lacaga helaysaa, laakiin wax walba waad u baahantahay uun. Carabi khaliijku muxuu hayaa? Lacag wuu haystaa, laakiin nothing else. Maalin walba khurda baa laga iibiyaa, biraa laga iibiyaa, la yidhaha waa hub.
Waa wadannada ugu badan ee dunida hilib iibsada. Haddii caqli jira, maxay usoo saari waayeen? In ka yar bay kusoo saari lahaayeen. Intay ku iibsanayaan in ka yar ayay ku farsamayn kari lahaayeen. Turkigu miyuu ka xoolo badan yihi? Maya. Yacni dadku siduu u fakeraya kala gedisan. Hadday fikraddu tahay inaad adigu wax samaysato, farsamadaada isticmaashid, qof dad ahaan markaynu ka fakerayno, qof ahaanna arsaaq xalaalaad xoogsan karaysa. Waddan ahaan markaynu ka fakerayna, wuu horumari karaya. Dad ahaan markaynu ka fakerayna, mujtamac jiro dunida iska dhiciyo wax iibiyaynu noqonaynaa. Amaa dad yidhaahda raw material baan iibinaya, war neefka xoole aynu iibino imisaa ku jira? Waynu gowrici kari weyne oo waxbaynu ka samayn kari weyne. Isagoo raw ya baynu iibinaa, isagoo sidiisa u qaydhin oo dhogortiisii wato oo qanjaafa. Waar wax kale daaye, xiidmihiisaa dunida la kala iibsadaa. Soomaad arag gaaladu waxaynu cunanaya boolsaha waxaa la yidhahday, waxa kaloo dhan waxa uu ku jiraa waa xiidmo. Waxyaabo badan oo dadka dhakhaatiirtu ay ku tasho waa xiidmo iyo wax la mid ah oo hadhow loogu talagalay inuu ku milmo. Idan neefkaa xoolaa ahi ee dhogor leh, ee harag leh, ee laf leh, ee kan leh, ee kan leh, inagu isagoo duuduuba baynu iibsanaa. Haddii se la sarrifo, inta laynaga siista laba laabkeed iyo saddex laabkeed buu noqon lahaa, haddii neefka sarrifi karayno oo hilib ahaan u iibin karayno, harag ahaan u iibin karayno, dhogor ahaan u iibin karayno, kan u iibin karayno, ama inaan u iibinin aynu isticmaali garanayno. Saa daraaddeed dunidu raw material la iibiyo cidina kuma horumarto. Any bay yidhaahdaan waddan dunida horumaray industrial buu noqday, waa waddan farsamo keenay, farsamo isticmaalay, waa waddan farsamo isticmaalay. Wadannada aan farsamada isticmaal xataa waxay soo iibsadaan way ka xumaadaan oo iyagoo soodiyay tuuraan, iyagoo soodiya bay tuuraan, ilaa farsamo kale looma haye. Waxaa laga yaabaa Suuriyada la baabi'iyey inaad aragto gawadhidii 50kii socon jirta weli socota, waayo bir kastoo ka jabta inta toornada la tagaabaa dib loo soo qoraya, magaarigii ku xidha lahaana halkuu taagan yahay, dabeetana gaadhiguba fadhiisan maayo. Kii 50kii baa la wataa, kii 60kii baa la wataa, kii 70, mid waliba wuu shaqaynayaa. Innagana waxaa laga yaabaa model aan 2000 ka dambaynin inaanu shaqaynaynin, waayo cid farsamo u garanaysaaba ma jirto, cid wax soo saaraysaa ma jirto. Idan waa waxaaga iyo khasaaro aad daadinayso, waa waxaaga iyo aad khasaaraynayso. Marka waxaan kusoo koobaya warkayga, techniciannimadu iyo farsamanimo, farsamo cilmigu applied inuu noqdo, applied science baa la idhaha, inaanu noqonin theory un buugaga laga barto oo la xifdiyo oo calculus lagu xisaabiyo laga shaqeeyo inaan noqonay, wax practical oo la fulin karo inuu noqdaa. Xirfadyahankuu ku xidhan yahay. Xirfadyahano malaayiinaynu u baahannahay. Waddankuna markaasuu dhismaya, dadkuna shaqa helaya. Shaqa abuur bay odhanayaan la sameeyo, waxbaba dadku garan maayo. Maxaad abuuri haddaan dadkuba shaqo garanaynin? Sow shaqadu u abuurmaysaa? Dhammaanteen ma shaqaale dowladeed baynu soo baxnaa xafiis fadhiya, mise askar baynu wada noqonaa? Ila shaqo kale waddankama taale. Hadad xafiis fadhiisato iyo inaad askari noqoto waxaa dheer macallinka qalinka iyo waraaqda sita inaad noqoto. Wax kaloo dunida yaallo shaqay waddanka yaallaa ma jiro. Waxa yar ee farsame ee yaallaana ajanabi baa inoo haya. Anything maanta waddankeena lagu hayo oo uun farsamo yar u baahan, qof ajanabiyaba haya, ama muslim ha noqdo ama gaal ha noqdo ama wuxuu doonaya ha noqdo, ama Kenyaati ha noqdo ama Bakistaan ha noqdo ama Hindi ha noqdo ama Suuriyaan ama Yamani ama kan. Ilaa xad bay maraysaa tabaaq uu imanka noqonayo qof dabad ka yimi, hataa beriskii aynu karin garan weyno waa dhib. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.